Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku tilmaamay heshiiska shidaal baadhista ahaa ee uu saxeexay wasiir ka mid ah dowladda federaalku inuu yahay heshiis halis ku ah qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inay arrintani horey uga digeen, isagoo sheegay in ay mar walba ku celcelinayeen in talada dalka aysan noqonin mid lala cararo, isla markaana ay koox yar masiirka ummadda sida ay ka rabto ay ka yeesho. Waa sida uu hadalka u dhigay. Deni ayaa sheegay in Puntland ay mas'uuliyad iska saareyso sidii loo sixi lahaa waxyaabaha qaldan si talada dib loogu celiyo shacabka, ayuu yidhi. Dowladdan ku tashanayno waa dowladda aad aragtaan ee wasiirkeedii uu heshiis saxiixayo, madaxweynihiina uu beeninayo. Waxaan rabnaa inaan qayb ka noqono sidii isbeddel degdeg ah looga sameyn lahaa dowladdaasi, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Deni ayaa hadalkani ka sheegay xilli uu safar ku ahaa magaalada Boosaaso, halkaasi oo uu u tegay doorashada aqalka hoose. Wardaadan Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.